Dulmigii laga galay Barkhad Batuun waa ka suuqa Waaheen qarxiyo weeyaan. Soomaad garan? Wallaahi oo bilaahi, ninkii aad ogeydeen waxaad ogtihiin loo geystay oo qoyskiisii xaaraan laga dhigay ayaa intuu aayar masaajid ka dhex kacay waxaa lagu kalifay inuu keeno sheekhii uu meheriyey iyo shuhuudadii. Markaasaa la aamini waayey inantayadii inaad adigu meherisay. Ma wallaahiba, waa wallaahi, matallaahiba, shuhuudadii maya. Iyaguna intii in legbay maray. Halkuu xaqiisii raadsan laa odhan laa maxkamad baan la maraya, ayuu intuu masaajid ka dhex kacay buu yidhi: "Isaamaxaana waan idi saamaxay." Isagu ma dembiba cid u geysta? Wallaahi 7dii habeennimay qarxday meeshaas. Soo maad garanay? Midda kale, ummad islaama oo walaalaheenna oo shaqaysanaysa ayaynu hooyooyinkii qadadii karsanaya saa uga dul jiidno, caruurihiina iskuullada ku maqan yihiin. One second baynu hantidoodii ku weysiinay, one second. Innagana one second baa laynagaga dareeriyey. Soo maad garan? Midda kale, ummad islaama oo walaalaheenna oo shaqaysanaysa ayaynu hooyooyinkii qadadii karsanaya saa uga dul jiidno, caruurihiina iskuullada ku maqan yihiin. Innagana one second baa laynagaga dareeriyey. Xataa qaladkaasi markuu dhacay dowladeenna kumaynaan qabsanin. Wixii qaladee dhaca waa laysku canaan tahay. Dadkii wixii ka xumaaday ka daba hadlay qalad baaba loo arkaa. Somalilanay halkaad marayso, weliba Hargeysa waa halkii berigii ugu horreysana waddanka laga rogay. Cuqubada Hargeysa taalla waata waddanka inaga rogaysay dadka. Laakiin anuu waxaan arkaa, waxaa la yidhi cimri tagay ceeb laguma sabootiyo. Somaliland 30 jir xoogaystay inay maanta xooggeeda dul dhigtay oo ubadkii maartay hooyooyinkii dhexda ku sii dhaleen oo silicuu u dhammaaday. Runtii waa ka xumaa in maanta oromana Hargeysa suuqeeda igaga soo horbaxayso, waddanka culays ku saahayso, dadkii Soomaaliyeed shaqaysanaya, cashuurta bixinaya.
Sa muuqaalka hordhaca aad ku wada daawateen ama aad la socotaanba, maalmahan oo dhan waxaa la hadalhayey dhibaatada ka dhacday iyo musiibada ka dhacday Somaliland, waxa sababay iyo waxa salka ku hayo. Sidoo kaleeto waxaa iyadana isweydiin mudan abaarahan iyo balaayadan iyo colaadan ka socota Soomaaliya inteeda kale iyo Soomaaliyaba meesha ay salka ku hayso ayaa maalmahan oo dhan lagu wareersanaa, walow culimmadu ay in badan ka hadashay. Haatan waxaa soo baxayo dad rayda oo ku dhaqan Somaliland oo ayagu si gooniya uga hadlaya musiibadii ka dhacday Somaliland, gaar ahaan suuqa weyn ee Waaheen magaalada Hargeysa. Maamadani aad daawateen ee muuqaalka hordhaca iyo sidoo kaleeto ninkan laftirkiisa asagana hadlayo, waxay ka hadlayaan qadfiga iyo sidoo kaleeto iyo sitaanka iyo dhibaatada aan isku hayno, dulmiga dhexdeenna ku jiro ayaa sababay ayaa la leeyahay dhibaatada ka dhacday suuqa weynaa Waaheen ee hantida aadka u tirada badan ay ku baaba'day. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan qodobo dhowra aan isdul istaagna halkan iyo sidoo kaleeto dhaliilaha loo soo jeediyey maamulka Somaliland laftirkiisa ayaan rabaa halkan inaan ku lafagurno. Laakiin hadday tahay markaadi kugu horreysay aad barteena YouTube-ka aad soo boqoto, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto, like-na aad saarto. Haddii aad horey noola sii joogtayna sii share garee. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, daawashadaadana halkaa ka sii wad. Muuqaalkan qofkii damiir Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto mid islaamba uu ku jiro aad ayuu oola qiiroonayaa. Maamadan social mediaha aad baa loo wareejinayaa, waxayna ka hadlaysaa wax xaqiiqo ah oo haatan waaqica aan taagannahay ka hadlayo ay si fiican ay ugu lafagurtay. Maamadu waxay sheegtay in inta suuqu Waaheen uun gubanin, Barkhad Baatuun xildhibaankii codka voodka aadka u tirada badan helay ee haddana ka soo jeedo beelaha inagu aan yasno, Ilaahay ma yasine, in xaaskii u guursaday ee xalaasha u ahayd ee cunuga u dhashay ee u deganayd in lagu qabsaday, oo haddanana la sheegay in uu islaantaasi ilmaha ay u dhashay uu ahaa horumaris, yacni horumaris marka kule, yacni uu ahaa wacal oo meher xalaala uunan ku dhalanin. Arrintii waa la isqabsaday sidaad la wada socoteen. Waxay tagtay heer in kitaab qur'aana intii gacanta loo geliyo Barkhad Baatuun la dhaho, war ma dhashay oo meher xalaala ma ku dhashay cunuga? Waxaan ogeyn in odayaashiisii iyo sidoo kale odayaashii gabadha la isla soo fadhiisiiyey, islamarkaana meel la wada keenay, arrintii la dhaariyey, sheekhii u meheriyey. Maxaa waxaa intaa dhan ku khasbay ama ku kalifay ayaa la isweydiiyey. Haddana waxay ahayd arrintaasi in ninkan beesha uu ka soo jeedo oo beelaha aan yasna ah, innaga Ilaahay ma yasina, innaga dhexdeenna unbaa yasan, in taa darteed uu u dhimanayey oo lalahaa isma geyno, isma guursano, sidaa darteedna waa in sida ugu dhaqsiyaha badan gabadhanada aad noo furta ay ahayd. Gabadha reerkoodu dabcan ma diidanayn, laakiin waxa diidanaa waxay ahayd bulshada reer Somaliland Ee ku dhaqan siiba magaalada Hargeysa, kuwaasi oo iyagu bataatanba diiday ama gebi ahaanba diiday in ay gabadhaasi ay u dhaxdo oo ay u noqoto xaas u degan nin ay ku tilmaameen inuu yahay midgaan. Arrintan dad badan ayaa ka falceliyey, culimo badan ayaa ka hadashay. Haatan arrinta taagan ayaa waxay tahay, waxaa la sheegayaa in sidoo kaleeto aada ogeydeen ayadana in dad aada u tiro badan oo ka soo jeedo Koonfur Galbeed Soomaaliya in laga tarxiilay gobollada Somaliland xilli ay ku jireen abaaro iyo kulayl ay ka jiraan waddanka, in intii lasoo tarxiilay, intii baabuuro laga buuxiyey, lagu soo daadiyey Puntland iyo koonfurta inteeda kaleeto. Musiibooyinkaasi oo dhan oo ay galabsadeen maamulka Somaliland ayay leedahay maamadani aad daawateen. Waxaa musiibada noo keenay waa dadkii aan qixinay, hantidooda aad ka dhacdeen, dhibaatada aad u geysateen. Hooye iyo waxaad arkaysaa ciyaalkeed oo ayaga carruurteedii oo kala maqan, oo qaarna Somaliland ay jiraan, maamadiina laga tuuray Puntland. Arrintani musiibo weyn ayay ahayd dabcan, cid walbana way arkaysay inay musiibadani mar un laga jari doono Soomaaliya ama Soomaalida Somalilandba. Arrintani maamulka Somaliland hal dhinaca ayuu ka istaagay, marka laga reebo xildhibaano dhowra oo ayagu ka hadlay arrintani oo sheegay inay arrintani ayna u wanaagsaneyn damiirka Soomaalinimo, midka Islaam iyo kan bini aadamnimoba, ayna arrintani marna suurtagal ahayn in dad degan oo ku dhashay meeshan, guryo ku leh, hanti ku leh, in hantidoodii ayagii la kala geeyo oo xilligan intii la raro qaxooti laga dhigo. Arrintani dad badan ayaa ka dhiidhiyey oo xataa shacab ay ku jiraan, walow dad badanna loo xidhxidhay oo arrintan dadkii ka hadlay qaar ka mid ah ilaa xilligan ay xabsiyada Somaliland ugu jiraan. Waxba yaanan hadalka idinka boobine, muuqaalka aan isla daawanno, kadibna aan isku soo laabanno qaybta commentiga. Isku soo laabanada ku jooji, aan isku soo laabanno. Waxaa sidoo kaleeta jirto in uu xidhan yahay Cabdimaalig Muuse Coldoon, samafalihii weynaa, wariyihii iyo sidoo kaleeto ninkii sheekha culimada ahaa. Waxaan ogeyn sidoo kaleeto iyadana in laga tarxiilay waddanka ama uu iskaga cararay asagu, sida uu sheegay Sheekh Aadan Sunni, kadib markii dhibaato ba'an loogu geystay gudaha Somaliland oo xilligan uu ku sugan yahay duurka cidlada oo uu ku jabhadaynayo oo nimankii ummadda Soomaaliyeed dhameeyey uu haatan miciinbida. Marka dulmiga ka jira Somaliland aad ayuu u tiro badan yahay, tiradiisana halkan ama kuma soo koobi karo. Muuqaalo badan ayaanu ka samayn doonaa tacadiyada dadka loo geysanaya, sidoo kaleeto tarxiilka iyo dhibaataynta loo geysanayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan muuqaalkan muuqaal ka horreeyey aan kusii daynay wiil isagana calanka Soomaaliya intii lagu arkay dhibaato halkaasi loogu geysto, asagana lagu jirdilay. Waxaan ogeyn kuwo ayagana intii koob calanka Soomaaliya loogu buufiyey oo shaah loogu shubay gudaha Somaliland, ayagana dhibaato intii loogu geysto la xidhay, la tarxiilay oo Muqdisho la geeyey. Arrintani aad ayay u tira badan tahay, halkanna kuma soo koobi doono karo. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclay inaan muuqaalka kusoo koobo. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga aan ku kulmi doono, waxaan inaga tegayaa sidaas iyo ammaanaha.